Ka sheekaynayaa waa qoftii ugu qaalisaneed adduunka, waa qoftii ugu qaalisaneed adduunka, nagu soo dhibootay. Markiiba waxaa qalbigayga ku soo dhacaya waa hooyo. Hooyooyinka Allaha xifdiyo, culayska Allaha ka qaado, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta culaysku saaran yahay Allaha ka fududeeyo. Hooyooyinka dembigooda Allaha dhaafo, kuwa dhintayna Allaha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimka ah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilaahay wuxuu waajib yeelay in aynaan caabudin ilaa isaga maahane, wax ka soo haray oo dhan in aynaan caabudin, la wadaajinin cibaadadiisa. Xaqa koowaad weeyaankaa waa xaqa bani aadamku Ilaahi uu ku leeyahay weeyaan, waa cibaadada. Cibaadada Ilaahay ayaa iska leh. Xaqa labaad waa waxa maanta aynu ka hadlaynay, waa bilwaalidayni ixsaana. Waalidiinta ha loo ixsaan falo. Weliba waalidiintu way kala yihiine, gabadhu markay xooggan tahay oo ay shaqaysan karto oo xooggeeda ay xoolaheeda ay ku shaqaysanayso oo ay degdeg leedahay, waxa weeyaan inkastoo ay mudan tahay ixsaanka, laakiin haddana wakhtiga wuu kala duwan yahay, ixsaankaa kala ajir badan. Marka hooyo ay waayeel noqoto ayuu Ilaahay inooga sheekaynayaa oo uu ina amrayaa, ina leeyahay: imaa yabluganna cindaka alkibar, imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa. Agtaada hadday ku gaaraan hooyo iyo aabbo, hadday ku gaaraan waayeel oo ay da' ku noqdaan, falaa taqul lahumaa uf, ha dhihina uf, ha dhihina aabbihiin, hooyadiin uf yaan la dhihin. Waa goorma? Waa marka ay wax kuu dirsato, adoo xaalad kale ku sugan ayay hooyo kula hadlaysaa, adoonan muud ahayn oo yaro maaragtaayay aanan faraxsanayn ayay hooyo kula hadlaysaa. Markaasaa waxaad leedahay uf. Uf waa maxay? Uf waa luqadda Carbeed, laakiin luqadda Soomaaliga waa maxay? Hooyo markay kuu yeerto oo ay ku dhahdo Caasho, Maxamed, Nuur, Jaamac, iyadoo miskiinoo waayeel ah rabta in loo adeego, maxaad leedahay? Ah hooyo, maxay adiga xag maxaad daawanaysaa? Ama saaxiibtaa baad la sheekaysan, ama saaxiibkaa baad la sheekaysanaysaa, ama video baad daawanaysaa, xaalad kalaad ku sugan tahay, danahaagaad wadataa. Hooyo waayeeloo miskiina ayaa jikada ama guriga ama meelun kaaga dhawaaqday. Markaasaad waxaad isku daraysaa laba shay. Waxaad leedahay: ah hooyo, maxay iga rabtaa? Soo anigii hadda ka imi, soo haddun iskuulka maanan imaan. Hooyo, maxaan wax uga akhrisan la'ahay? Hooyo, isug, barnaamij baan wataaye. Ah hooyo, ah ahdaa. Falaa taqul lahumaa uff. War miyaynaan dhihin hooyo ah? Ya ideelkiina waynu wada dhaxnaa. Weliba ahdaa eeg, waxaa la socdaa gacantii iyo indhihii oo aad ururisid oo aad guduudisid, halbowlayaashii oo aad buurisid, wejigaagii oo aad soo ururisid, inta lacnada karaahiye ah, nacayb ah aad hooyadaa isugu daraysid. Eeg, ah hooyo, maxay anigu anuun maxaan ugu adeegayaa? Soo aniga hadda ceyshka u soo gaday maaha, hebel may u dirsato, heblaayo soo ma aragto. Hooyo, hooyo, anuun bay hooyo ah. Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Ha gulgulin hooyo. Hooyo markay kula hadlayso, yaa hadalka kor ha ugu qaadin, ha canaananin, ha isu maaragtay buufinin, ha isu yaryaraynin, ha isu daaxuurinin. Hooyo waxaasoo dhan kaama mudna. Falaa tanharhumaa.
Hooyo maxay rabtaa? Waqul lahumaa qawlan kariima. Hooyo waxaad ku dhahdaa hadal wanaagsan. Hadalka wanaagsan gabadha saaxiibadda ee daraad aad isbarateen ma laha. Hadalka wanaagsanee hooyo ay ka qatan tahay ma laha gabadha iskuulka aad tihiin, ta kula shaqaysa, tanaa wax isla gadataan, meheradeeda ka dhexaysa, taa kale Facebooka, Twitterka, kuwan telefoonada kaaga buuxa, kuwan xaqii hooyadaa aad u wareejiso aad siisay ma laha. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Qowlka wanaagsan hooyaa ugu horaysa, hooyaa ugu horraysa, hooyaa iskale qowlka wanaagsan, aabbaa ku xiga. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. U raarici garka hooyo. Waa maxay wakfid lahumaa janaaxa dulli min araxma? Maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan hooyo codka wanaagsan sii, codkaaga raarici. Codka ma laha wiilka shayddaanka bannaanka taagan marka aad shukaansanaysid ee reerka aad ka dhuumatay, qolobka ilaabyada iyo luuqyada aad kula jirtid, Facebookii internetyada aad kula jirtid oo aad kula jaadgaraynaysid, hadalkan yaree macmacaan ee raariciska ah isagaa ma laha. Waa dembi, dembi weeyaan. Waataynu shalay ka hadalnay ya falaa yakhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa. Hadalka jilcan waxaa iskale hooyo. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Hooyaa hadalka quruxda badan iska leh, hadalka farxadda leh hooyaa leh iyo aabbo ee garabkoo la raariciyo, hadallada macmacaan, waxqabadka wanaagsan, degdegsiinyaha, waxaasoo dhan hooyo iyo aabbo, khaasatan hooyaa iska leh. Aabbayaalkaa iga raali ahaadaana carabkayga hadday hooyo hadduu ku bato, maxaa wacay? Xaqa inta badan hooya iska leh, hooya iska leh. U ducee. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahu u naxariiso. Markaad u soo khidmaysid, hadalka u wanaajisid, isu jejebisid, soo hagaajisid, u adeegtid, kadib oo aad ka soo tagtid, keligaa gacmaha kor u taag. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahu u naxariiso hooyo, Ilaahu u naxariiso, u naxariiso aabbi iyo hooyo, ugu naxariiso sidii ay iigu soo naxariisteen, iisoo tarbiyeeyeen, iigu soo maaragtaay dee wakhtigoodii iyo xooggoodii, xoolahoodii ay iisoo siiyeen. Ilaahu u naxariiso. Taa waay tan uu waalidka naga mudan yahay, walaalayaal. Xadiid ku sugan saxiixaynka oo uu warinayo Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaah, nin baa u imanaya xabiibka. Ma ku sallisa xabiibkaaga? Ku salli, salligiisu waa cibaadee, ku salli. Ayaa wuxuu dhahayaa: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Saxaabadaa waad garanaysaan maanta halkay ku sugan yihiin. Khayru lquruuni qarnii, waa ka uu dhahayo, qarnigayga dadkii ila noolaa, cahdigii aan noolaa, dadkan aan isku wakhtiga nahay, Ilaahay saxaabo iiga dhigay, waa qarniga u qiimiga badan. Baariyaalay wada ahaayeen idaylkood. Ilaahay baa jeclaa, diintay u gargaareen. Kuwan waad garanaysaan, xabiibkay jannada kula jiraan maanta. Waxyaabahay ku muteenna waa kan. Eeg, mid ka mid ah ridwaanullaahi calayhim ayaa wuxuu leeyahay: man axaqu nnaasi yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Saaxiibtinimadeyda wanaaggeeda yaa iska leh, yaa leh, yaa leh wakhtigayga, rasuul Allow? Yaan siiyaa inta badan, rasuul Allow? Yaan siiyaa qosolkayga? Yaan siiyaa waxayga, xooggayga? Yaan siiyaa waxqabadkayga? Yaan siiyaa wehelkayga? Yaan siiyaa oo aan u wehel yeelaa? Yaa iska leh noloshayda inta badan? Yaan siiyaa, rasuul Allow? Wuxuu rabaa ninkan xabiibka sala allahu calayhi wasalam in uu u qoondeeyo oo uu u qaybiyo, uu u khatido wakhtigiisii iyo siduu ugu faa'iidayn lahaa, xooggiisii meeshuu ku bixin lahaa, xoolihiisii cidduu siin lahaa, wehelkiisii, wixiis wax walbo wanaagsan oo ka soo fulaya yuu siiyaa. Waa sida laynaga raba annaga maanta in aan u weydiinno culimada. Markaasaa wuxuu dhahayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ma cid kalea jirto xoogga iyo xoolaha iyo wanaaggii wax walba laysugu daray wakhtiga? Qaala: ummuk, hooyadaa ayaa iska leh.
Boqolkiiba hooyo meeqay qaadatay? Hooyo waxay qaadatay 25%. Waa xooggaaga, waa xoolahaaga, waa waktigaaga, waa weji furnaantaada, qosolkaaga, wax walbo wanaagsan oo aad leedahay adiga yaa iskale? 25% iyo iskale hooyaa leh. Ma siinaa 25% hooyo? Maya, ma siina. Tanaa ka daranay arag. Wuxuu yidhi: "Tayib, gartay rasuul Allow, yaa iskale haddana? Yaan siiyaa oo xooggayga, xoolahayga, saaxiibtinimadeeda, wanaaggeeda?" Mar labaad wuxuu yidhi: "Hooyadaa." Qaala ummuk. Hooyo meeqay qaadatay? 50%. Qayb jirkaaga ka mida, wakhtigaaga ka mida, xooggaagii xoolahaaga ka mida hooya iska leh. Maxaa wacay? Xooggan, caqligan, waxa kan yaa xaggeed ka keentay? Hooyaad ka keentay, hooya iska leh. Kullamaad xoog yeelatid, waa taa hooyo sii daciifaysa. Mar saddexaad yaa iska leh? Bixusni saxaabati yaa rasuula Allah. Qaala ummuk. Hooyada ayaa iska leh. Waa meeqa? 75%. Mar afraad buu yidhi: "Yaa iska leh?" Wuxuu yidhi: "Aabbaha ayaa iska leh." 25 oo aabba leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, hooyooyin baa tihiin, gabdhaa tihiin, inama dhallinyaraa tihiin, inamaa tihiine, yaa yar iyo weyn way isugu jirtaane, hooyo ma siinaa nolosheenna, wakhtigeenna, xooggeenna ma siinaa 75%? Gabdhaha yaryarkaan la hadlayaa ee aan weli hooyo noqonin. Waxaan la hadlayaa wiilasha dhallinyarada ee meediyaha iga arkaya. Waxaan la hadlayaa waa adiga. Waxaan la hadlayaa waa kaagaa Oroba joogaan la hadlayaa, kaagaa digdiglaynaya, tamashlaynayaan la hadlayaa, kaagaa xooggiisii xoolihiisii siiyey Ibliis ayaan la hadlayaa, siiyey adduun, kaa raaxaysanaya, gadgadoomaya ayaan la hadlayaaye. Xooggaaga 75%, xoolahaaga 75%, wanaaggaagii wakhtigaaga 75% iyo iska leh? Hooyaa leh. Ma siisaa hooyo? Idaylkeen ma siinaa hooyo? Miyaan siinaa? Maxaa loo siiyey? Aan isweydiina marka. Hooyo maxaa loo siiyey 75%? Maxay dheer tahay aabbo? Waad garanaysaan, hooyo markii intaanay guursanin waxay ahayd sidiinoo kale, gabar qurux badan oo ishaysata, wejigeedu qurxoon yahay, xubnaheedu idil yihiin, lixdeedii lixaad u idil yihiin. Yaa ubax udgoon ayay ahayd, ubax cardun ah oo udgoon oo ifayo udgoon badan ayay hooyo ahayd. Markii la guursaday kadib oo adiga aad calool gashay, adiga gabadhaadan markaad calool gashay oo adiga hooyo uurkeeda aad gashay, yaa wiilkan adigaa i hor fadhiya isoo eegaya ee uurka hooyadaa markaad gashay, hooyo maalinba maalinka ka dambaysaa way sii daciifaysay, bilba bisha ka dambaysa hooyo eeg tabarteedii iyo tallaabadeedii iyo taagteedii baa soo gaabanaysay. Ma u fiirsatay hooyada ilmaha kaa dambeeya markay xambaarsan tahay, markay uurka ku sida, ma fiirisa? Ilaah baan kugu dhaarshiye, eeg tallaabadeeda hooyo. Gabadha kale waa ta ordaysa, hooyo laakiin ma ordi karto. Hooyo bilba bisha ka dambaysaa waxa weeyaan waxaa soo ururaya awooddeedii, lugihii sida gabar la guday ayay u socotaa. Hooyo tartiibay u luudaysaa, weliba markay socoto ma laafyoonaysa sida dadka kale, halkaa calooshay haysataa. Hooyo yaa cusleeyey? Waa maxay hooyo calooshan barmiilka leeg ee horteeda taalla ay la socon la'dahay? Waa maxay? Ma u fiirsatay hooyo xaaladdaa marka ay jiifto? Hooyo ma seexato bisha toddobaad, siddeedaad, sagaalaad ma seexato hooyo. Marka nafsadda Ilaahay ku geliyo oo aad dhaqdhaqaaqaysid hooyo, khalaas, hooyo wanaaggeedii waa dhammaaday. Hooyo halkaasaad ka haraantin, halkaasaad ka haraantinaysaa, balooni baad ku dhex ciyaaraysaa, kubad baad dhexdeeda ku ciyaaraysaa, waad isku rogaysaa, halkaasaad ku dabaalanaysaa. Hooyo waa tan, Hooyo ma gama'do, ma la hurdo marka aabbo uu indho mugod seexanayo. Waa ka dhinaca intay soo qabato markay rabto inay gadoonto oo ay dhinacan ilaa 4 kiilaad sidaa hooye, dhinacan markay ku daasho dhinaca kale ay u gadoomaysa. Eeg, waa inay soo qaadaa calooshii oo ay tartiib miskaha oo ay u turtaa, dhinacii kale ay keentaa. Markaa kadib ayay hooyo seexanaysaa. Aabba sidaa ma oga. Anaa aabba ah, afar cunug ayaan leeyahay. Aabbo waxa waaye iridiis intuu soo xirto indhamogood cishaha ilaa iyo subixii si raaxa lagu seexanaa. Laakiin hooyo maya. Kaba soo qaad 9-ka bilood ee culayska hooyo ay siday, waatan haddana maalinka ay ku dhalayso oo aad adduunka u soo baxayso, hooyo maalinkaa maalin uga dhib badan nolosheeda ma soo marayso. Qaar badan baa aakhiro ku aadoo nolosha adduunka uga taga oo ku umul raaca. Hooyo aad iyo aad bay u xanuunsanaysaa, laakiin ha xanuunsatee halkaasay faruurya qaniinaysaa, laakiin uurka way ka faraxsan tahay. Waxay hooyo rabtaa in ay mar uun ku qaabisho oo ay gacmaha sacabadaa ay kugu qabato ayay hooyo rabtaa. Markiiba waatana hooyo adigoo ooyaya waata dhabta ku saaraysa. 2da sane ee haddana xigtaa hooyo hurdo waa u dhammaatay iyo raaxo. Hooyo ma nasanaysa. Maxaa wacay? Dhabteedaa ayaa guri kuu ah, halkaasaa suuli kuu ah oo aad ku saxaroonaysaa oo aad ku kaadinaysaa. Eeg, wax walboo hooyo ay cunto, wax walboo ay cabto, adigaa ka sii haddana cabaayo ka sii laysanaya, halkaasay naasii ku siinaysaa. Allah, hooyo ma seexanaysa, ogow, ma seexanayso. Marna adigay ku dhabdhabaysayo ku seexini, mar adig ku nuujini, mar qurunkaagii iyo dee wasakdaadii iyo wixii kaa soo baxayey ilaa taagii tabar malihida ayay hooyo dhaqaysaa. Marba hooyo dhar bay soo bedelee. Waxaan ogahay hooyo 3 diric 4 diric inay maalinkii bedelayso. Way ku dharjini markaad oysid, markaasaad ku hunqaacaysaa, aad ku matagaysaa. Diricii bay bixinaysaa, intay soo dhaqaysa kii kale xirani, kii kalaad haddana kii oon angegin baad haddana ku matagi ama aad ku saxaroonaysaa. Way bedeli afar. Hooyo wax meelay aadi karta male haba yaraatee. Aabbo wax ma ka ogyahay arrinka? Maya. Naabkinkii iyo baambarkii intuu kuu soo gada, caanihii intuu u keena, hayo waydankaa uu leey, wuu iska baxayaa. Xaggiisa wuxuu u maleeyaa shaqo ka adag shaqada hooyadii inuu bannaanka ka soo qabanayo, laakiin abadan shaqadiisa hadday adag tahay aabbe 3 jeer ayaa la dhihi lahaa aabbaha uu ixsaan fal, 75 isaga qaadan lahaa. Laakiin waa shaqada adag ee aad haysaan weeyaan wax lidiin siiyey. Akhiiran eeg, 15 sano ayay hooyo ku gaarsiinaysaa. Hooyo ilaa aad ka guursatid kaa hari mayso. War dadkaa dibadaha laga keenow ee lala soo haajirow ee halkan la keenay, yaa idinla jooga? Yaa idinla soo haajiray? Xataa aabba inaanu soo raacin baa laga yaabaa. Aabbihii wanaagsan ee xilkasay soo raacay markuu guri u kireeyey ayuu iska laabanayaa. Sanad buu maqan yahay. Yaa ilmihii la welwelaya? Gabadhiyo weyn, wiilkiyo weyn, yaa la ordaya? Yaa la welwelaya? Yaa waxbarashadiisii, waxbarashadeedii iyo waxbarashadiisii, wixii ay cuni lahaayeen, amnigiisii, ilaaladiisii, tababarkiisii, yaa haddana guntiga dhiisha isaga dhigay? Miskiintii 9-ka bilood ku siday, 2da sano ku nuujinaysay, 15-ka sano maaragtay dee kuu taagneed ayaa haddana weli dib u jaleec hooyadaa. Marka hooyadaa dib u fiiri, eeg, kullamaa xoog aad yeelatid oo murqahaagii ay kuustaan oo ay waxgalaan, hooyo gacanteeda fiiri, way sii daciifaysaa. Kullamaa maqaarkaagu togmo, hooyo maqaarkeedu wuu sii laalaabanayaa. Kullamaa tallaabadaadu dheeraato, hooyo tallaabadeedii way soo gaabanaysaa. Sanad baa kugu darsamay, waa ka indhahaagii waa faxfax, dhallinyaraa tahay 20 jir ah. Hooyo waxaa waay wax ma aragto, saasay leedahay. Hooyo waa okaalay qaadanaysaa. Adiga markaad dhegaha meel fog wax ka maqlaysid, hooyo dhegaheeda way soo ururayaan. Ilahay baan ku dhaariyey, xataa hooyo waxay kuu huraysaa, hooyo waxay kuu huraysaa xataa timaheedii wanaagsanaa, timaheedii. Hooyo ma aragteen markaad 20 sano jirtid, 30 sano markaad jirtid, hooyo timaheeda u fiirsada. Ilaahay baan ku dhaariyey, way cerraysatay hooyo.
Aawa timihii quruxda badnaa ee hooyay ku xaragoonaysay? Aaway, aaway? Waa xooggeedii, waa xoolaheedii, waa wakhtigeedii, wax walboo wanaagsanaa, wax walboo wanaagsanaa, xataa cunadeedii iyo cabbitaankeedii. Ma cunayso hooyo oo ma cabbayso hooyo oo hooyo ma gamayso, ma ladayso, ma nasanayso. Wax walba adigay ku siisay hooyo. Abaalkeedii muxuu noqday hooyo? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Miyaan hooyo Ilaahay looga baqaynin? Hooyo miyaan Ilaahay looga baqayn? Haddii wax walboo wanaagsan ay ku siisay hooyo, maxaan wax walboo xun aan ugu dooray? Maxaan ugu dooray hooyo wax walboo xun? Wiilasheennii, gabdhaheennii waaweynaa ee intanoo dhibaataa hooyo ay la soo martay oo ay weliba dirsatay oo ay dibadda geysay, guryihii loo gaday, bedadkii loo gaday, dayn loo qaaday, bal in ay xoolo keenaan, in ay wax soo bartaan, dibadaha tegay, aaway, aaway? Ma u soo laabteen hooyooyinkood? Ma la xiriiraan hooyooyinkood? Kuwaa xagga jira, kuwaa xagga jira, Amerika kuwa jooga, Kanada jooga, Austraaliya, kuwa Oroba jooga, Ilaahay baadan ku dhaariye, xaalkoodu waa sidee? Hooyooyinkood oo dhibaatada la soo maray oo jooga Afrika looga tegayna xaalkoodu waa sidee? Waxaa ii muuqda, waxaa ii muuqda, waxaa la ooyaya, waxaa ii muuqda hooyooyin. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa ii muuqda, raalli ahaada, waxaa ii muuqda hooyooyin jooga qaxootiga Dhadhaab jooga, qaybaheeda kala duwan, Dhagaxley, Ifo jooga, oo ilmahoodii saddex ilaa iyo afar waxay u jiraan dalalka reer galbeedka. Ma dhaqaala la'a, waa gawaari qurux badan ayay sitaan, anaa soo arkay, guryo qurux badan ayay ku naaloonayaan, xaasas qurux badan, ubad ayay leeyihiin, guryahooda waxa laga cunayo laga cabayo waad yaabaysaa, caafimaadka iyo quruxda ay ku nool yihiin waad la yaabaysaa. Hooyadii ay ka tageenna, wallaahi hooyadii ay ka tageen dhulkay jiiftaa, wallaahi inaanay sariir haysanin, inaanay socon karin, way jiiftaa, way aradan tahay hooyo, way aradan tahay. Wallaahi cawradeeda, wallaahi inaanay haysanin dhar ay ku dado. Waxaad mooddaa waagii la dhihi jiray wakhtigii xajarka, xajarka, waagii dee Nebiyullaahi Aadam dharku yaraayeen, waagaa inay hooyo nooshahay oo aanay qarniga noolayn. Hooyo way xanuunsan tahay, way ooyeysaa, waxay la'dahay wax geeya isbitaalka, waxay daawo ku gadatay hooyo la'dahay. Isagiina halkaasuu jiim cayaarayaa oo uu murqihii kuusayaa oo uu dhaxdu u dhuuqsan tahay. Gabadhiina waatan dharkii, lacagtii ay hooyo daawo ku siin lahayd, hooyo guri ugu dhisi lahayd, hooyo caafimaad daawo ay ku qaadan lahayd, hooyuhu guri ay ku gadan lahayd, deyntii iyo kirada isaga bixin lahayd, waatan waxaa lagu gadanayaa diracyo qaali ah oo $300 jooga. Markaasaa aroosyada ayaa sidaa maaragtay dee looga boodboodayaa. Waataynu shalay ka sheekaynayne, hoolal ayaa lagu kiraynayaa, waa kaa lacagihii waalidku u baahnaa halkaasaa lagu kharash garaynayaa. Telefoon iyo hadal ha sheegin. Qof baad arkaysaa 5 sano hooyadii aanan la soo hadlin, laakiin xaaskiisa iyo asxaabtiisa kale daqiiqad ma mooganaan karaayo. Waa daqiiqada ogow, maantoo dhanna wuu la joogaa, markuu ka soo tagana telefoonkaa u shidan, guriga markuu yimaadana internetku gelaya, haddana waa kana waa lala haasaa waaya. Hooyo ma mudan tahay sidaa? Ilaahay baad ku dhaarshay, ma mudan tahay? Oo aabbo ma mudan yahay xaaladdaa inuu ku noolaado? War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Ficilkaa aad samaynaysid oo aad xoolahaagii, xooggaagii, wakhtigaagii, wanaaggaagii oo dhan aad hooyo ka qadisay, iyadaa lahayd, waa xoolaheedii, Ilaahay baa siiyey, waa qayb ay leedahay, waajib weeyaan. Wa qadaa rabbuk, Ilaahay baa siiyey, waa xaqa labaad. Baryo ma aha, kaa baryi mayso, laakiin Xoolahaas dulmi ayaa waxaad ku siisay asxaabtaa kale. Lacagahaad kharash garaynay sida hooyo ka qatan tahay iyadaa lahayd, waa xool weeyaan. Xoolahaaga iyo adiguba hooyaa leh, hooyaa leh. Intan iyadaa kula soo ekaysiisay. Ficilkaa aad samaynaysid, addoonkii addoontay Allahi, daalim ayaad ku tahay. Waxaad ogaataa labada musiibo ee ku dhacaya qofka insaanka ah aakhiro intaan la gaarin adduunka Ilaahay u soo hormarinayo waa maxay? Waa gardarrada iyo caaqul waalidayn.